Leeyihiin 25-ka August Shiina ula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhan
Maya, waxa weeye anuu Somaliland mar walba waa u taagnaa.
lahayd? Ku soo dhawow iyo Luqmaan Media, bal dareenkaaga ka warran.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa maaragtay u faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muwaadin reer Somalilandna dalkiisii yimi, caasimadiisii maxaa ku idhahdaa ka soo degay, doonaya dabaaldegga 18-ka May inuu ka qayb galaanahay.
Dad badan waxay leeyihiin 25-ka August Shiina ula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhan lahayd?
Maya, waxa weeye anuu Somaliland mar walba waa u taagnaa. Marka nin muwaadina waddankiisa jecel mar kasta u maqnaa, waxa weeye de wax walba waa duuban yihiin, social media waa ku jiraan.
Sidaad u aragtaa soo dhaweyntaada, maxaad dareemaysaa?
Madaxweyne farxadaan dareema, caaqilkii ugu weynaa Somaliland dhinacayga taagan. Marka maasha Allah, de iyo waxa weeye horaa u sheegayoo wasiiradii baa dhinacayga taagan. 7 sano ka horaan waxaan sheegay fideoga inaad daawateen aan u malaynayaa, aan leeyahay dee reer Hargeysa, Somaliland dadku waa wada yahay, laakiin reer Hargeysa annaga dee saldana noo yaqaaniinoo afar qof oo kursi ku fadhiya haddaa u tagto mid bay kuu banaynayaan. Marka maanta waa la ii marag furay mar haddii caaqilku weynaa ay garab taagan yahay.
Aad iyo ayaad mahadsan tahay, Luqmaan Media uu ku mahadnaqaya.
Maasha Allah sidoo.